Shirka wasiirada dastuurka maamul goboleedyadii kan federaalka ayaa maanta si toosa uga furmay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo ay kasoo qayb galeen sidoo kale ururada bulshada rayidka. Xuseen Cali Geesey ayaa war arrinkaa ku aadan Baydhabo kasoo diray.
Magaalada Baydhabo ayaa waxaa maanta si rasmi ugu furmay shirka wasaaradaha dastuurka maamul goboleedyada dalka ka jira iyo kan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa ka qaybgalaya bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed, aqoon-yahano ka socda wasaaradda dastuurka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay sheegeen in shirkan uu muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dastuurka Soomaaliya. Furitaanka shirka ayaa waxaa ka hadlay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, isagoo sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay u tahay arrin ay ku faani karaan.
Bacdusalaam, wal kale dheer miinsurugna wali eed eedanka amaanay wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka unoo aragahayn inay ahayd shaqooyin badan, meelo badanna la seeday. Baydhawona inti aan nafteyd baan roogi ilaa iyo sidikol hadda taa wasiirka usu naftiis kooyahay oo aan aragahay. Waa arrin eedan faylan waay, waa arrin oo nin muujiyaasu ididilo faylan ini dadka la deersiiye wala laka maamulo fadi dadka ini la deersiiye oo anhaana ini meeloley liiskul roogo hoole meeloley liiskul roogo meeloley wallaha ku sheegan hayn. Eedeedan in farxadgeliyaasa arrintaas oo wasiirka uu is horkahay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dhammaan dadka bulshada kalena arrintaas garabka sii hayana hooliya ka dareerta insha Allahu tacaala. Sida usu wasiirka usu sheegay, wali rajeyne tuulo ilaa iyo degmo ilaa iyo meel walba ini la deersiiyey dastuurka arrimooshay, dadkana fikirsha ku dhiibidaan insha Allahu tacaala. Talada anka badan oo laysla qaadoon lahakanaga bulshada insha Allahu tacaala taasa rajeeyana. Keliya wali ana siin kasurumegni ana shirka siin furo wali muhiimad ay wali laku wada hadalaa siin wadada doontaan shirkii kanoon niin furinya.
Wasiirka dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo wasiirka dastuurka maamulka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa iyagana waxa ay ka hadleen furitaanka shirkan.
Su-aalaha ayaan wada weydiin doonaa wasiirka iyo wasiirada kale halka loo socdo si dadku u ogaadaan. Waxaa macnaha la Soomaalidu waa mahmaadaa, wax ku mahmaadaa war la helaa tala la helaa. Wasaaraddu waxay u baahan tahay talada dadka, dadkuna waxay u baahan yihiin wasaaraddu waxay ka shaqayso. Marka inaan u kala faa'iideyno oo dadkii wasaaradduna dadka ay dhegaysato, ilaan waxaa loo socdaa waa dadka inaad dhegaysato. Caawa qayb ahaan gaaridii dadka ayay ka mid tahay kulanka caawa, dadka in la gaaro. Marka waa ku dheeraan maayo, madaxweyne ku-xigeenku uu shir waata kasoo baxay, waana ku noqonayaa insha Allah, isagan kusoo dhaweyna. Annaga doodahan halkan kasii wadanaynaa. Intayna meesha joogta marka ajendaa waa wada haysataa, ajendahaas unbuu dooda ku saabsanaa doontaa, qofba ra'yiga qabto. Conclusionkana insha Allah waa isla gaari doonaa haddii la yidhaahdo.
Saan la soconno, waxaa noo soo dhow daahfurkii oon daahfuri lahayn campaignka ama ololaha dib u eegista dastuurka. Sanadkii lasoo dhaafay dhan waxaan ku mashquulsaneen habraaci la raaci lahaa ama processka in wax laysku ogyahay laga wada shaqeeyo. Sababtan waxa waaye siyaasadda Soomaaliya badanaa waxay kusoo halowdaa iyadoon laysla fahmin habkii shaqada lagu qaban lahaa oo aan laga lahayn isku fikrad. Shaqadii la bilaaba hadhow waxaa yimaada isku dhac fara badan ayaa yimaada. Waa ogtihiin sababta aan ku bilownay nolosha inaan sameynay inay ahayd inaan isku si meel wax u wada wadno oo aan hadhowda khalad iyo mugdi uusan imaanin, processkana si oo smooth ah uu noogu dhaco. Saas awgeed aan wasaaraddan ay ula gashay labada guddi ee dastuurka ahaa, aan ula galnay is-afgarad heshiis ah iyo road map aan la saxeexano.
Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa ka qaybgalaya wasiirada dastuurka maamul goboleedyada dalka ka jira iyo sidoo kale aqoon-yahano laga soo kala xulay deegaanada Koonfur Galbeed. Xuseen Cali Geese, RTN, Baydhabo.